Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qadarintii qiimaha mudan, bartaad naga daawanaysaan waa Adal TV, xaruntiisa magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaan wareysi la yeelanay madaxweynaha Awdal State, Mudane Maxamed Cabdi Dugsiye, oo xagga nooga soo gudbiyey waraysigiisii. Kusoo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Maxamed Cabdi Dugsiye, waxaan rabaa caawa maanta inaan ka hadlo salaanaan u diro ummadda reer Awdal, dibad iyo guda meelay joogaanba. Salaan kalaan weliba iyadana aan Suldaan Wabar ayaan isagana rabaa inaan uga mahad celiyo, ku taageero halganka uu bilaabay. Ayaan isagana leeyahay waan guulaysan doonaa, waan ku garab taagannahay suldaan, halganka halkaa ka wad. Insha Allah waxaan rajeynayna inaan ka guulaysan doono, cadaadiska aan ka bixi doono mustaqbalka dhow. Waxaan kula garab joognaa hiil iyo hoo, dibad iyo gudaba, ummadda reer Awdal. Maanta opportunity-ga aanu helnay waxaan leeyahay aanu ka faa'iidaysano, taageerada aanu fidino suldaanka iyo jabhadaha la jooga gobonimo doonka ah ka dagaalamaya dulmiga iyo culayska lagu hayay muddo dheerba, taasoon annagu haddaanu nahay Awdal State aanu ka hadli jirnay sanadihii u dambeeyey, si website-dana aanu kaga hadli jirnay, qoraal iyo idaacadaha baanu kasii joodin jirnay. Waanan wadaynaa hadda. Way dhammaatay facekii hore. Maanta alxamdulilah waa kaa suldaan ku bilaabay. Waxa weeye waa inaan gudahaanu tagnaa. Anigu for one waan ku biiraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay walaalahay qabaan baan la qabaya mustaqbalka dhow. Waan go'aanan gaadhay aniga iyo maamulkayga dad kamida. Waxaan kaloon rabaa iyadana inaan caawa ka hadlo qolooyin Ingiriiska yidhi waxaan sameyn madaxweyne la dooranayaa bisha 20-keeda. Iyaga waxaan leeyahay waktigii flowerska qoorta la suran jiray way dhammaatay. Halgan baa bilaabay uu suldaanku u horseed ka yahay. Halgankaa laga qayb galo ninkii daneynaya Awdal State. Ma aha maanta wakti hodheelo la kareeyo oo waktiga lagu lumiyo. Taa waanu kasoo gudubnay, halgankii guduhu galay. Iyagana waxaan leeyahay kharashka aad ku bixinaysaan hodheelada iyo waxaa, walaalayaal, ku taageera halgankaa cusub ka bilownay dhulkii. Waxaan kaloon gobaabo u dirayaa oon leeyahay reer Awdal, ciidamada SNM-tuni guud keeneen ha ka biqina. Welibana waxaan leeyahay soo kordhiyaan, maaha naga qaada, maaha wax alla waxay qaadayaan baa iska yar. Ummaddu way arkaysaa, adduunkana waanu tusaynaa in meeshan ummad la haysta ay tahay Awdal, xoogna laguma haysan karo. Iyaguba ciidankii Siyaad Barre ee xoogga weynaa waa kii runtii maanta iyagaan leeyahay iyagaa faqasha ay odhan jireen, waa faqash runtii.